Galab wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idiin heesa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday mashruuc ku baxaya 42 milyan oo euro. Shirkii madaxda maamul goboleedyada ee ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi oo la sheegay inuu baaqday. Al-Shabaab oo sheegatay in ciidamo Kenyaan ah ay ku qarxiyeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, iyo Kenya oo ka digaysa xaaladda gobolka Waqooyi Bari Kenya, xirtayna xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Magaalada Beledweyne oo xaaladii ku jirta ay kacsan tahay iyo xildhibaano kasii jeeda magaaladaas, iyada oo magaaladu ay hadda wajahayso xaaladii ugu xumeyd muddooyinkii ugu dambeeyey, iyo maamul degmo oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo waxqabad la-aan. Wararka dibadda ee warbaahinta Isha Wararka idin haysan waxaa ka mid ah cudurka Ebola oo markii ugu horreysay qof la sheegay inuu ku dhintay dalka Uganda. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka tirsan qodobada wararka ugu darkaroon. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Hase yeeshee waxaad tirahdaan subscribe channelkeena, share, comment iyo like-na kama marna, si wararkii ugu dambeeyey aad u heshid oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo dibadda. Macluumaad iyo xogo xasaasi ayaan sidoo kale bartan ee Isha Wararka kugu soo gudbin doonaa ee hamoogaan oo gambaleelka riix oo si moobeelkaaga uu kugu soo dhaco. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aanu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay waxay maanta si wada jir ah ugu saxiixeen heshiis maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada dalka oo ay Midowga Yurub ku bixinayso 42 milyan oo yuuro. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa heshiiskaas si wadajir ah u saxiixay. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada Soomaaliya ayaa qeyb ka qaadanaya sare u qaadidda awoodda hay-adaha dhismaha wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruuca ayaa dib u dhis loogu sameynayaa looguna dayactirayaa 355 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka isku xira dalka. Dhismaha wadooyinka dalka ayaa noqonaya laba guul oo la gaaray. Ma aha oo keliya in uu badbaadinayo nafta dadka isticmaala, ee sidoo kale waxa ay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama wadooyinku fududeynayaan isku xirka ganacsiga gudaha dalka iyo wadamada dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya, uuna qeyb ka qaadanayo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la-aanta ku haysta dalka gudihiisa. Dowladda federaalku waxa ay si xoogan u bogaadinaysaa taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ee taageeradan 42-ka milyan ee yuuro ee dib u dhiska wadooyinka waxa ay sii xoojinaysaa 100-kii milyan ee yuuro oo dhowaan Midowga Yurub ku taageeray kabka miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Intii lagu guda jiray munaasabadda, Mr Nicholas ayaa yidhi: Midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si wadajir ah ugu faraxsan yihiin taageeradan 42-ka milyan ee yuuro ah oo lagu dayactirayo wadooyinka muhiimka ah ee dalka, ay sare u qaadayso kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo gobolada, ayna ka turjumayso faa'iidada bulsho ee ugu jirta dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii, hagaajinta badbaadada wadooyinku waxa uu saameyn wanaagsan ku yeelanayaa shaqo abuurka, gaaridda goobaha caafimaadka, adeegyada waxbarasho iyo bulsho ee lafdhabarta u ah la dagaalanka saboolnimada. Munaasabadan ayaa waxa ay noqonaysaa dhowr munaasabadood oo sidaan oo kale la sheegay in dayactir lagu sameynayo goobo muhiim ah, iyada oo la xasuusan yahay in dowladda Qatar ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ugu ballan qaaday in ay dhisayso wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye, inkastoo si rasmi ah qorshayaashaas horey u kala saxiixdeen Qatar iyo Soomaaliya oo midan la mid ah aysan wax kasoo naasacadaan. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka warbaahinta Isha Wararka. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh oo mugaan wararkii ugu dambeeyey. Shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen Nairobi ayaa waxaa la sheegay in uu baaqday. Wararka kala duwan ayaa kasoo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo la sheegay inuu dibdhac ku yimid, iyadoo shirkan qabanqaabadiisa ay aada u socotay maalmihii u dambeeyey. Sida qorshahu oo ahaa, waxay ahayd in shirka furmo shalay oo Arbaco ahayd, hase yeeshee waxa uu noqday mid aan qabsoomin, iyada oo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta dhabta ah ee ka dambeysa in shirkaas uu baaqdo. Warar qaar ayaa sheegaya in shirka uu baaqday culeyso dhinaca siyaasadda oo soo food saartay maamulada qaar iyo arrimo farsamo oo la sheegay in shirkaas uu dibdhac u keenay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday inuu gaaro Nairobi ayaa ka degay magaalada Addis Ababa, halkaas uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Itoobiya ka tirsan iyo xubno kale oo Addis Ababa ku sugnaa, sida wararka lagu helayo.
Waxaana berri oo Jimcaha la filayaa in uu dib ugu laabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay kasoo degay magaalada Nairobi, isaga oo ku baxay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nairobi waxaa haatan ku wada sugan madaxweynaha maamulada Galmudug iyo Jubbaland, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Madoobe muddooyinkan uu halkaasi joogay, halka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu duhurnimada shalay gaaray. Labadan madaxweyne ayaa ah kuwo sida aadka ah u daneynaya qabsoomidda shirkan oo uu ka dhacayo, sida la sheegay, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay in qarax gaari oo ciidanka Kenya ay leeyihiin oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegatay in kolonyo ay la socdeen ciidamo Kenyan ah ay qarax kula egteen deegaan ku dhow magaalada Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ah lala egtay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada, kaas oo sida la sheegayo uu burbur xoogan uu soo gaaray. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkan uu ka dhacay inta u dhexeyso deegaanada Saddex Gooza iyo Amuma oo u dhow magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaas oo khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen, sida ay sheegeen, ciidanka gaariga la socda ee Kenyaanka ahaa. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa weli ka hadal waxaa ka jira sheegashada Al-Shabaab, iyadoo ciidamo dheeraad ah la geeyey deegaanka weerarku ka dhacay, iyagoo halkaas ka wada howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii miinada waddada ku aasay. Weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli dowladda Kenya ay xirtay xadka Lamu oo ka mid ah dhowrka marin xuduud ay Kenya la leedahay Soomaaliya, saraakiisheedana ay toddobaadkan bilowgiisa soo saareen digniin la xiriirta weeraro Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo sidoo kale ay Shabaabku kordhiyeen weerarada ay ka geystaan xadka kala qeybiya Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sidoo kale weeraro ku qaadeen kolonyo iyo xarumo ciidan oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay maamulaan ciidanka Kenyaanka ah. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Haddii aad wararkii ugu dambeeyey iyo xogo rasmi aad doonaysid, fadlan subscribe dheh oo guji gambaleelka si moobeelka uu kugu soo dhaco xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Markan Beledweyn, xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan kadib banaanbaxyo rabshado watay oo shalay gelinkii dambe ka dhacay Beledweyne, kadib markii uu gaaray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Socodka dadka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa caadi kusoo laabtay. Xaafadaha qaar ayaa dibadbaxyadu ka dhaceen kadib markii shalay dhagxaan lagu gooyey laguna gubay taayiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulamo la leh odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka si xaaladda loo dejiyay, waxaana kulamada socda ee qeyb ka ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Master Caraale. Sidoo kale saraakiisha AMISOM ee Jabuuti ee Hiilwalaal ayaa qeyb ka qaadanaya xal u helidda xiisadda, iyaga oo kulamo la leh mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ayaa gaaray magaalada Beledweyne si ay uga qayb noqdaan dadaalada la doonayay in xal looga gaaro xiisadda ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo la sheegay in ay dhalatay kadib markii xilqaadis lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Talaadadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii iska horimaad magaalada duleedkeeda oo ee ku dhex maray saraakiisha ciidanka booliiska iyo ciidamo taageersanaa, sida la sheegay, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maamulka degmada Warshiikh ayaa lagu eedeeyey musuq iyo waxqabad la-aan. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhaliilay maamulka degmada Warshiikh, iyagoo ku eedeeyey musuq maasuq. Odayaashii waxgaradka mid ka mid ah beelaha degan deegaanada Ceelmacaan, Haamaay, Malable, Gumaarey, Caloolweyn iyo Ceelka Cusub oo ah deegaano hoostaga degmada Warshiikh ayaa kulan ay ku yeesheen deegaanka Ceelka Cusub waxay baaq muhiim ah u direen madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle. Kulanka waxaa kasoo qayb galay Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, wasiir dowlaha wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Maxamuud Maxamed Saney, gudoomiyaha degmada Balcad, taliyaha xeebaha Hirshabelle Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo mas-uuliyiin kale. Odayaasha waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka helin maamulka Warshiiq waxqabadkii loo igmaday inay bulshada u qabato. Deegaanada aan ku noolnahay.
Wax horumar ah kama jiro xagga caafimaad, waxbarasho, beero, kalluumeysi, xoolaba. Maamulkana waa mid isku koobay magaalada Warshiiq oo keliya, ayuu yidhi Nabadoon Cali Xasan Cumar oo ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay kulankaas. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Maxamuud Maxamed Saney ayaa ka codsaday Hirshabelle inay tixgeliso baaqooda. Dadka ku nool deegaanada cabashada ka keenay maamulka degmada Warshiikh ayaa ah kuwa ugu jira beeraley, xoolo dhaqato, kalluumaysato iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka warbaahinta Isha Wararka, markana wararka dibadda. Wiil 5 sano jir ah ayaa ugu dhintay cudurka Ebola dalka Uganda, iyadoo laba ruux oo kale oo la ah wiilka geeriyooday laga helay cudurkan Ebola. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ilmaha ugu dhintay cudurkan magaalada Kasese maanta, kadib markii 2 maalmood ka hor ay isaga iyo hooyadii ay ka yimaadeen waddanka Jamhuuriyadda Congo. Baaritaano la sameeyey ayaa waxa ay caddeeyeen in wiil 3 sano jir ah oo ay walaalo ahaayeen wiilka dhintay iyo ayadii oo 51 sano jir ah laga helay cudurka Ebola. Labada ruux ee laga helay cudurka Ebolaha ayaa la karantiilay iyaga oo ku jira xarun caafimaad oo ku taal Bwera, iyada oo labadan ruuxba calaamadaha laga helay ay ka mid yihiin inay dhiig ama tagayaan. Wasiirka caafimaadka dalka Uganda Jane Ruth ayaa sheegay in ilaa iyo toddoba ruux oo kale looga shakisan yahay inay qaadeen cudurka, islamarkaana si dhow loola socdo xaaladooda. Khuburo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa kulan looga hadlayo cudurka Ebola waxa ay kula kulmi doonaan magaalada Geneva ee Jimcaha soo socda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Isha Wararka xilligan waa naga intaan. Warkan warka xiga dib ugu kulmi doona akhyaartana daawanaysa, sidaasi nabadgelyo. Fadlan ha mogaan inaad subscribe tirahdid oo aad gujisid gambalaalka si moobeelkaaga ugu soo dhaco oo aad uga heshid wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.